Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Puntland ayaa maanta soo gabagabaysay aqoon isweydaarsi ay ku qabatay magaalada Gaalkacyo. Aqoon isweydaarsigaasi oo ku saabsanaa ilaalinta deegaanka, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda deegaanka, maamulka degmada Gaalkacyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, haweenka, xubno ka mid ah ardayda jaamacadaha iyo guddiyada xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn, aqoon isweydaarsigani ayaa waxaa ka hadlay isku-duwaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada gobolka Mudug, Maxamed Maxamuud Cusmaan.
Furitaanka waxyaabaha uu ku saabsan yahay kulankan, sidaa wada ogsoonahay, maanta dunida waxaa aada u baahaya walaaca laga qabo isbeddelka cimilada, iyadoo taasi ay sababtay in hay'adaha caalamiga, ururada dawliga iyo intaba ay xoogga saaraan sidii bulshada looga caawin lahaa loogana haqabtiri lahaa aqoon ama xirfadihii ay kula tacaali lahayn isbeddelka cimilada. Annagoo ka wasaarad ahaan waxaan mar walba xoogga saaraynaa, isuguna geenaynaa aqoontii iyo waxyaabihii aan hayno mar walba inaan bulshada iyo ururada danaynaya aan ka haqabtirno aqoonta iyo waxyaabihii xirfadii markaas ay bulshada usoo gudbin lahaayeen, si bulshada ay u siiyaan adeegyo iyo maaragtay ka hortagga si looga hortago isbeddelka cimilada. Baahiyahan waxay aasaasi u yihiin sida kulankan hadda ku xusan mowduuciisa, ilaalinta khayraadka dabiiciga ah. Khayraadka dabiiciga ah ilaalinteedu waxa asal u ah ama ay mar walba asal u tahay in bulshadu ay mar walba usoo jeesato ilaalinta deegaankooda, waayo ilaalinta deegaanku waa ilaalinta nolosheenna. Nolosheenna khatar ayay gelaysaa haddayna ilaalin deegaanka. Ka wasaar ahaan bilihii ugu dambeeyey waxaan mar walba xoogga saarnay ama isugu geynay si aan uga hortagno wax walba oo dhibaato ku ah deegaanka. Mar walbana fariintayadu waxay tahay ilaalinta deegaanka ayaa mar walba u ah nolosheena asaas. Haddayna deegaanka aynu joogno ayna ilaalin, waxaanu wajahaynaa khataro jiritaan, sida hadda ay duurjoogta qaarkeed ay u dabargo'day ayaa inaguna nolosheena ay u gelaysaa khatar baahsan. Mar walbana waxa weeye fariinteennu waxay tahay ilaali deegaanka, ilaali nolosheenna. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa kulankan inaad aad ugu faa'iidaystaan.
Sidoo kale, qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb galay aqoon isweydaarsigaasi ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka.
Waa barnaamij xaqiiqdii muhiim ah, dadka bulshada iyo deegaankana muhiim u ah. Shalay iyo maantaba qabatay. Shalay oo barnaamijku ahaa data collection oo laga sameynayey deegaankan degmada Gaalkacyo, xog aruurin qurux badanna la sameeyey. Maantana ay barnaamij qabteen khayraadka dabiiciga oo ay ka hadlayaan. Barnaamijka waa idinkaga mahad celinaynaa, wacyigelintiina waa idinkaga mahad celinaynaa, inaad sii wadaanna waa rajaynayna. Intaa ka bacdi, annagu haddaan nahay dadka reer Gaalkacyood, laba qodob baan kusoo koobayaa hadalkaygoo bulshada ahaanteenna. Qofku marka hore bal inuu environmentiga iyo deegaanka ku nool yahay uu fahmo waa muhiim ah, sababtoo qofku qof walba oo muwaadina waxaa waajibka inuu helo deegaan qurux badan oo nadiifa oo cagaar ah oo amni leh. Isagana waxaa waajib ku ah badqabka deegaanka inuu ilaaliyo. Fal keliya foor ma dhaqdo, wasaaradda keliya deegaanka ma ilaalin kardho. Dhammaanteen waxaa loo baahan deegaankana inaan ilaashanno. Qof walbana waxaa loo baahan yahay badqabka deegaankiisa inuu ilaaliyo, inuu jarista dhirta ilaaliyo, inuu ugaarta dhowro, suu u badbaadiyo nafsadiisa iyo mustaqbalka carruurtiisaba. Marka hadalka waxaan kusoo koobaya waxay tahay, wasaaradda waxaan leenahay annagu si dhiibliya idinla hadlayna haddaan nahay dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya, annagu inaan dadkeenna iyo deegaankeena si volunteer ugu adeegno diyaar baa u nahay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan aad iyo aadka u quruxda badan leh. Waxaan kaloo bogaadinayaa isuduwaha wasaaradda isbeddelka cimilada gobolka Mudug oo xaqiiqatan intii uu yimid wax badan ka bedelay wasaaraddii, isbeddelka uu keenay ee ka mid tihiin inuu maanta la sameeyey nursingkii ama meeshii lagu beeray dhirtii oo wax kala yidhaha suu noo sheegay ilaa iyo 5000 oo geed ka badan ay hadda u korayaan oo lagu beeri doono dhowaan insha Allah, oo degmada iyo gobolka dhammaanba. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Annagu waxaan nahay urur dhalinyaro ah oo Iftiinka, waa wada garanaysaa baan u malaynayaa dhammaantiin. Annagoo isxilqaan ah baan dhirta ku beeri jirnaa, haddana ku beernaa gobolka oo degmooyinka gobolka meel aanna geyn aysan jirin, annagoo wasaarad iyo hay'ad midna aan la kaashanaynin, 5 5 doolar iyo 10 10 doolar isugu darno aan anigu isxilqaami jirnay. Haddana wasaaraddu waxa weeye ay waddo, annagu wasaaraddu ma aan arki jirinba hadda ka hor. Marka siday noo sheegeen mataqaanaa wasaaraddu barnaamijka hadda la wado, insha Allah waxaan rajeynayaa hadduu guuleysto in waxa kala yidhaahdo uu miro dhali doono. Xaqiiqatanna nin walba guri intuu dhisto $40,000, $70,000 ah, laba geed oo $10 jooga oo siligu $10 jooga gurigiisa hortiisa kuma beeri waayin.
Marka asxaabteenna waxaan u baahannahay inaanaan bulshadeenna aanaan gacmaha laaban. Haddii nin walba gurigiisa uu ku beero laba geed hortiisa, Gaalkacaysay noqonaysaa. Annagoo hadda haddaan xog idinka dabageeyo, markaan dhirta beeri jirnay waxaan samayn jirnay qofka inta siliga u keenno oo geedka u keenno baa waxaan ka saxiixi jirnay inuu geedkaas beero oo biyo ku shubto. Kuwo badanna waa beerteen oo waanta waa keergareeyeen, kuwo badan farahayba ka qaadeen. Marka waxaan leeyahay bulshadeeda Gaalkacyo iyo gobolka Mudug iyo dhammaan Puntland iyo Soomaaliyaba aynu ka faa'iidaysano waxa ka la yidhaahdo annagu aan wax qabsanno. Annagu haddaanan waxba qabsan, cidna wax nooma qaban karto.
Ugu dambeynna, Xildhibaan Burhaan Faantile oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa isaguna ka hadlay ilaalinta deegaanka.
Kulankan runtii ka degmo ahaan wuxuu noo leeyahay muhiimad gooni ah, waana soo dhaweynaynaa runtii wasaaraddu inay deegaanka ay shaqooyin noocaana ka qabato, wacyigelintan iyo shaqooyin kale oo baaxad leh oo hadda guud ahaan ka socda deegaanka ka socda, meelo kala gedisan ka socda, degsiimooyin kala gedisan ka socda. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo wasaaradda runtii sida involvedka ay shaqadan runtii deegaanka uga qabanayso. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan kulankan wacyigelinta ah ee ku saabsan ilaalinta deegaanka. Sidaad ogtihiinba, deegaankeenna iyo deegaanada hoos yimaadaba waxay aada ula daala dhacayaan isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladu ama climate change-gu waa factor weyn oo runtii saameeya nolosha bini'aadamka, hadday ahaan lahayd dhanka daaqsinka, hadday ahaan lahayd roobabka, hadday ahaan lahayd deegaankaas noloshiisii iyo waxbarashadiisii iyo biyihiisiiba. Waxaan ognahay deegaanada tan hoos yimaada gobolka Mudug, gaar ahaan degma Gaalkacyo, inay ka jiraan caqabado weyn ka jiraan oo dhanka daaqsinta, dhanka biyaha iyo dhanka xirmaysigaba. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, degmada iyo wasaaradda iyo qaybaha kale oo magarasa partnerka ay leeyihiin ayagoo iskaashanaya shaqo badan bay ka qaban doonaan haddii Alla idmo. Waxaan ognahay deegaamo badan oo xirmaysan inay jiraan. Hadda tusaale haddaad Gaalkacyo ka dhaqaaqdid ilaa Bacaadweyn ilaa iyo meesha ugu dambaysa Xarfa ah kusii dhowdahay, waxaad arkaysaa dhul iska xirmaysan oo xooluhuna aysan daaqi karin, dhirtiina la jaray, beero bilaa maxaa ku rahdaa aan si sax ahayn ay ka jiraan. Insha Allah waxaa laga samayn doonaa tilaabooyin baa laga qaadi doonaa, xeerar baa soo baxay, wasaaraddana waa runtii qayb weyn bay ka qaadan doontaa haddii Alla idmo. Sidoo kale xaalufka ayaa isaguna ayaantan deegaanada gobolka aada ugu soo badanaya, shaqo badanna waa laga qabtay, dad badan hadda ilaa hadda ay u xirxiran yihiin oo insha Allah maxkamad la horkeeni doono. Ayadana insha Allah waxaan rajaynaynaa in la ilaaliyo.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.